Shirkad ahaan, shirkadda Omar waxay dalka keentaa 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu anagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagiyo intaa bixinana ayaa ina yaroo meel taagan oo dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Annaguna waxa weyn baabuurteedii, maraakiibteedii dib baan u joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa. Marka bal marka ciddii wax soo gelisa dalka ha la arko. Halkan maanta waxaanu isku nimid, haddii aynu nahay sharaa'igii dalka wax keenaya ee waaweynaa iyo shirkadeennii iyo ururkeennii Soofa, waxaynu isugu nimid inaynu jawaab ka celinno nimankan shirkaddan la yidhaahdo shirkadda baabuurta ee Towfiiq oo shalay toole soo dhigtay miidiyaha hadal ay kaga hadlayso inay kordhinayso 20,000 oo shilin oo ay ka qaadayso baabuurta shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shirkadaha nimanka dibadda wax ka keenay waaweyn kambaniyada ah ay soo dhigeen meesha. Taasi ayaan doonaynaa in falcelinteedii aan ka jawaabno oo aynu ka sheegno inaynaan lacagtaa 20,000 ee shirkaddu ay doonayso inaynaan ogolayn. Shirkad ahaan haddaynu nahay sharayga waaweyn ee dibadda wax ka keena aynu nahay, eena 20-kaa shilin, 20-kaa kun oo shilin aynaan ogolan, maadaama innagoo aynu shirkad nahay dalkana aynu wax soo gelinno. Dalka wixii uu ku shaqaynayo iyo wixii kale ganacsatada ayaa lacagtooda iyo cashuurtooda bixisa oo keentaa. Marka annagu maadaama aynu dalkii shirkaddii wax soo gelinayno, iyagu dadka ma aha dad shirkad wax soo gelisa dalka maaha. Iyagu waxuunbay qaataan 20,000 oo shilin bay doonayaan fadhiga ku qaataan oo ay nagu maamulaan. Marka waxa weye innagii wax soo gelinayna dalka dhisidiisa iyo lacag dhisidiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaynay, inay shirkad yar oo meel joogto ay nagu maamusho 20,000 oo shilin tidhaahdo baabuurtiinnii baa loo xaniibaya, dib u joogsada, wax meesha yaalla maaha, waxayna qaban karana maaha. Marka maamulka gobolka iyo maamulka, waxaan sheegayaa taliyaha qaybta iyo magaranaysaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada, waxaan u sheegaynaa gobolada Berbera iyo DP World, waxa aan codsi u diranaa oo aan leenahay shirkadaasi shirkad hunguri u kacday weeyi, waana shirkad hunguri ku dhisan maadaamay 20,000 doonayso. Annaguna waxaanu bixinaynaa, cashuur bixiyaal baanu nahay oo waxaanu ka nidhaa dhismihii dalka ayaanu ka qayb qaadanaynaa oo intaasoo markab ayaanu keenaynaa oo meeshii jooga. Sideena loo odhan karaa baabuurtaad ma geli karta dekedda, iyada oo weliba DP World lacagta noogu dartay, ma garanaysaa, lacagtan la yidhaahda, ma garanaysaa, gate passka port chargeka ayay noogu jirtaa oo naga qaadaan oo noogu dareen port chargeki. Imiga lacagtan ay kordhiyeen bay noogu dareen. Haddana waxayna leeyihiin imiga shirkad yaroo kaloo keliyahoo meesha joogto, annagoo 65% shirkad ahaan shirkadda Omar waxay dalka keentaa 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu annagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagiyo intaa bixinana ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtayadiiyo labaad dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti gate passkii. Sidee noo odhan karaa? Markaa waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtayadii, maraakiibtaydi dib baan u joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa. Marka bal marka ciddii wax soo gelisa dalka ha la arko. Kadib annagu maanta laga bilaabo, annagu yaa shaqo joojin sameeya, annagaa shaqo joojin samaynayna. Marka waxa weye annaga maanta laga bilaabo markabkayga ma shaqaynayo, baabuurna ma gelinayo dekedda. Marka waxa weeyaan waxaan maamulka gobolka iyo DP World iyo magaranaysa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtaba iyo guddoomiyaha deegaanka waxaanu ka codsanaynaa in arrintayadan ay ka hadlaan oo ay sida u habboon uga hadlaan, maadaama annagu cashuur bixiyaanu nahay. Dee lacag bixiya nama qabto, joogana nama qabato. Sidee noo qabataa? Shalay oo keliyaanu bixinay 101 bilyan oo dollar baan bixiyey shalay tole un dowladda u geliyey. Inan yaroo wax soo gelinna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo baabuurtaadi dib u celi. Siduu i odhan karaa? Markaa waxaanu leeyahay hadalkaa iyo dhawaaqaa maanta naga soo yeedhay, haddaanu nahay shirkadaha waaweyn ee dalka wax keena, waa in ay dowladda iyo maamulka gobolkuba ay dib u eegaan, anay yidhaahdaan wixii qabashadooda si degdeg wax uga qabtaan. Intaasaan hadalkaygu soo gebagabin anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Towfiiq waa dad aan nidaam ahaan dhisnayn. Dhowr jeer wasaaraddu weyna wada hadashiisay, laakiin dhinacooga waxba kamay dhammaan, heshiis saxana kamay soo jawaabin. Wadahadallo hore la galay oo loo soo diyaariyey way jiraan, shan qodob ahaa, sida damaanadda badeecadda inay qaadaan, heshiisyada inay alaabta ammaanadeeda sugi karaan. Waxaasoo dhan Towfiiq way ka jawaabi weyde, welina waa qabyo. Iyadoo arrimihii qabyaa yihiin baa hadba maamulada waxay isbedelaa, waxay ku qaadaan amaro cusub. Nin walba awoodda markuu cusub yahay uu la yimaadaa, ayuuna meesha la yimaadaa. Maadaama anagu matalayna dalada ganacsataan Soofa oonu ganacsatada matalo gobolka Saaxil, waxaanu maamulka gobolka gaadhsiinaynaa barasaabka.
Iyo maamulka jira, taliyaha qaybta iyo Somalilandba, in arrintaa nimankaa Tawfiiq la soo kala gaadho. Niman shaqaynaya aan constitution nidaam shaqaynayaana aanu meesha ka jirin, niman boob u yimid mooyaane aan niman shaqaynayaanay ahayn. Markaa kolley anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga in nimankaasi dowladdu ay si gaara usoo eegto, maadaama niman dhisan aanay ahayn, waa niman u yimid inay corruption ka shaqeeyaan. Meeshana ganacsi baa socda habeen one day, saacad ma ogolaan kara ganacsigu inu taagnaado one hour. Maanta ganacsigii wuxuu taagan yahay nimankaa Tawfiiq, dowladdiina way arkaysaa. Waxaan anagu kusoo gabagabinayaa gobolka iyo barasaabka gobolka in arrintaa ay usoo jeestaan, waxna ka qabtaan nimankaa in badan basku ay eegeen. Hadda kadib annagu waxaan dowladda ku jirin mooyaane, Tawfiiq annagu wax heshiisa oonu la gelaynaa ma jirto ay dowladdu noo dhexaysa mooyaane. Nimankaasi Tawfiiq la yidhahdaa waa niman isbeddel badan. Hadallo horaanu yeelannay, weliba miiskaanu soo fadhiisiinay, way ka baxeen. Go'aano aanay jirin bay qaataan. Iminka go'aamada ay qaateen sida nooliska kordhinta, heshiisyo aanay jirin oo cillo ka gaadhaan. Dadka hantibaa le, dadka hantidaa le maamul baa jira oo gole Soofa la yidhaahdo, Soofaana xukuma. Meesha heshiis lagu gelayana waxaanu isla soo garanuun baanu kordhin jirnay, waxaanu isla soo garanuun baanu qaadan jirnay. Iminka waa nimankaa keligood socda. Kolley adagayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda iyo barasaabkaba in nimankaan la soo gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa kadib hadalkii waa la yidhi badankiisii. Ururkan Tawfiiqa gaadiidleydu horta markiisa horeba waxaa loo asaasay waxay ahayd keliya WFP marka 20,000 oo tiritan ama 40 ay yimaadaan inay u kala horaan baabuurta ama ay u maamulaan baa loo abuuray oo u asaasnayd. Laakiin inay ganacsatadii waaweyneed ee dalka wax keenaysay ay shaqadooda ku qabsadaan oo gaadiidkooda ku qabsadaan, Tawfiiq markeeda horeba looma asaasin. Maanta sida laga dhawaajiyay ama aynu wada ognahay, dekedda waxay u xaniban tahay amar ka soo baxay Tawfiiq oonaan garanaynin meesha uu salka ku hayo. Dhowr jeer waa la wada hadlay. Habeen saddexaad baa ugu dambeysay oo halkan guddoomiyuhu noogu yimi, guddoomiyaha ururku dhowaan ay doorteen. Ballan baanu ku kala tagnay, wuxuu ahaa in aanu wada hadallo oo aanu heshiis gaadhno haddii aanu nahay ururkii ganacsatada iyo ururka Tawfiiq. Annagoo ballankii ku sugaynaa ayuun baanu xalayta miidiya ka aragnay isagoo cid walba eedaynaya, hadday DP World tahay, hadday mas-uuliyiintii gobolka tahay oo barasaabka ugu horreeya taliyaha qaybta, hadday Soofo tahay iyo ganacsatadii waaweyneyd, cid walba isagoo eedaynaya baanu xalayta halkaa ka aragnay. Markii suukaayo dambeysay ee guddoomiyaha gobolku suukaayo yeedho, 3 usbuuc ba hadda laga joogaa. Markaana waxaan ku ballannay in aanu wada hadallo oo barasaabkuna saasuu nagu ogaa. Marka idinku soo wada hadashaan, haddii aa heshiisaanna dee heshiiska qoraalaya keena buu yidhi. Haddaa heshiin kari weydaanna markaasaanu idin soo dhexgelaynaa maamul ahaane, soo celiya warkiina nagu soo noqda bay ahayd. 3 usbuuc baa laga joogaa. Taasina xaggooday ka suuro geli weyday in aanu wada hadallo. Intaabana saasaanu ku sugaynay. Tartan buu ku jiraa, dekedeennuna tartan bay ku jirtaa, way kula jirtaa dekedaha jaarka. Maalin iska daa, saacad iska daa, waqti ay la xanibi karaa ma jiro. 20,000 iska daaye, wax ka waaweyn oo loo xanibaabaan ayaan suuragal ahayn.
Mid horaa jirtay oo maalin hore ay ka hadleen oo aanaan ka jawaabin. Shalay toolena waxay ka hadleen telefishinada iyagoo sheegaya waxa aan meesha oolin. Waxaa jirta ilamaa iyo muddo dheer, ilaa intii DP World timi oo ay iska bedeleen malaa afar guddoomiye ama afar barasaab ay iska bedeleen gobolkan Saaxil. Mar walba in laysugu kaayo keenay nimankaas, haddaanu nahay dalladda Soofee ganacsatada iyo nimankaa Tawfiiq oo marba maamul soo bedelaya iyaga laftooda, in laysugu kaayo keenay dhowr jeer inaanu heshiisya dhiganno oo aanu ka wada hadallo waxyaalo fara badan. Xataa waxaa ka soo qaybgalay mararka qaarkood wasiirkii markaa gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ahaa Cabdilaahi Abukor, agaasimihii guuda wasaaradda iyo weliba agaasimayaal hoose oo kaleeto. Waxa weeyaan heshiisyadii markaa la dabaqay oo markaa xataa dhowr jeer weliba xilligii uu joogay barasaabkii Axmed la odhan jiray, heshiisyadii la doonay inaanu galle ay wasaaradda iyo gobolkuba noo kala saxeexeen ee noo kala, aan idhaahdo noo kala dhigeen, ee la doonay in la saxeexo, iyagaa ka baxoo diiday.